Afar eedeysane ayaan qareen u ahay: Muxudiin Saabey, Caadle Nageey iyo Maxamed Ibraahim. Saddexdaas waaye. Waxaan rabaa inaan anoon gelin hordhac iyo araar aan gelin inaan hore u galo. Waxaan ka bilaabaa Muxudiin oo ahaa agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta le, markii koowaad waxaan raacsannahay caddeymihii aan maxkamadda u gudbinay iyo doodihii aan maxkamaddan sharafta leh horteeda aan muxuu aha ka soo jeedinay. Waxaan maxkamadda u caddaynay oo caddayn aan u gudbinay sida ay aheeday canshuuraha beriga ee muxuu ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii asagaa loo dhiibayey oo la xusay inay dhutinaysa xilligaas. Waxaan maxkamadda aan ku doodnay xaaladda dalkana laga fahmi karaa halka uu gaarsiiyey agaasimuhu. Sidoo kaleeto waxaan maxkamadda u gudbinay abaalmarino kala duwan oo uu ku muteystay shaqo wanaag. Waxaan maxkamadda la wadaagnay kaalinta uu ku lahay la dagaalanka been abuurka, annagoo u gudbinay caddayn iyo sida uu u dhiirigeliyey saraakiishii dowladda ee been abuurka la dagaalamayay. Caddayntaasna maxkamadda ayaan farta ka saarnay. Waxaan doodayni ka mid aheeday inaanu jirin wax xiriir ah oo ka dhexay karo agaasimaha iyo eedeysanayaasha kaleeto, sababtana ay tahay agaasimuhu wuxuu ku shaqaynaya Xamarweyne, Wasaaradda Maaliyadda, xafiiska canshuuraha beriga ee ku yaallo Xamarweyne. Eedeysanayaasha badankooduna waxay ka shaqaynayeen garoonka, asagana wax xafiisa halkaas kuma lahayn muxuu ahaa, islamarkaane ma jirin howl maalmeed kala dhexeeyey asaga iyo dadkaas, maadaama uusan shaqada fiisa kordhinta iyo rukhsad bixinta asagu uusan ahaynin shaqo toos uu qabanayay oo u xil saarnaayeen maamulayaal iyo shaqaalo kaleeto. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha muwakilkeyga waxaa lagu eedeeyey 241. Ha yeeshee caddaymihii maxkamadda horteeda laga soo jeediyey ma ahayn caddaymo xiriir la leh qodobkaas iyo asaga isku xiraayo, maxkamadda looma soo gudbin. Waxaa maxkamadda loo soo gudbiyey rasiidyo lagu sheegay inay been abuur yihiin. Ha yeeshee waxaa la tilmaamay rasiidka inuusan asugu been abuurin, sidoo kalena laguma eedeynin asaga rasiid been abuura iyo shaabad been abuura, mana la dhihin asaa been abuurana lama dhihin. Marka sidoo kaleeto rasiidadii lasoo gudbiyey asagu ma ahayn, shaqadiisana ma ahayn, kuwa ku shaqaynayana ma ahayn, xafiisna kuma lahayn eraboorka, oo xafiiskiis iyo eraboorka waxaa u dhexeeya, sidaan horeba u sheegnay, 5 kilomitir ayaa u dhexayso. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, caddaymihii xeerlaalintu soo gudbisa waxaa ka mid ahay hanti dhowraha oo halkan ka marag furay inaanu jirin wax hanti dowladeed ah oo muwakilkaygu oo lunsaday. Sidoo kaleeto waxaa hanti dhowruhu uu ku soo eedeeyey muwakilkayga inay yihiin mas'uuliyad dayacaad. Ha yeeshee xeerlaalintu aragtidaas aragti ka duwan oo aanay caddaynin ayay halkan keentay. Sidaas darteed marka waxaa iskhilaafay eedda xeerlaalintu ay keentay ayaa caddaymihii ay maxkamadda ka soo horjeedisay. Waxaana laa xujata maca tanaaqud, qaacida fiqhiya ayaa dhehayso. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, rasiidyadii maxkamadda loo soo gudbiyey waxaa la caddeeyey oo hanti dhowrihii iyo muxuu ahaay halkan yimiday ay caddeeyeen inuusan asagu lug ku lahayn been abuurkeeda, inuusan jirin wax kaalin ah oo kala dhexeeyo arrintaas iyada ah. Waxaan maxkamadda horteeda laga caddeeyey kaalinta muwakilkeygu uu ku lahaa macluumaadka ay ka duulayaan xeer ilaalinta, taasoo muujinayso haddii uu tuhun iska qabo ama uusan qof wanaagsan ahayn ama uu dacwaddan ku lug leeyahay inaanay suurto gasheen. Waxaa ka mid arrintaas iyadaa inuu asigu la wadaagay macluumaadka FMIS-ka ku saabsan, inuu asigu la wadaagay warqadaha tixraacyada, warqadaha muxuu ahaa garoonka lagu isticmaalayey, inuu asagu la wadaagay xogta shaabadaha la isticmaalayo.
Arrintaas oo ay ku wareegeysanayso dacwadda ku saabsan fiisa kordhinta iyo ruqsad bixinta. Dhammaan macluumaadka la isticmaalay, ama FMS ha noqdaano ama dukumentiyada muxuu ahay bax ha noqdaano ama shaabadaha la isticmaalaya ha noqdaano, inuu asagu bixiyey oo ahay qofkii laga helay, halkaanay ka caddaatay. Cid muran ka keentana ma jirto, taasoo aan u daliishanayno inay haddii uu asagu uu tuhun iska qabi lahay aanu macluumaadka noocaasa oo saxda ah oo cid tiri sax ma aan aanay jirin macnaha uu bixiyey. Mudane guddoomiye, muwakilkeyga waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa lacag dhaqis. Ha yeeshee ma jirin hal macaamil oo gaara oo xeerlaalintu si gaara ay u tilmaantay oo ay tiri waa ka shakisanahay. Dhaqdhaqaaqyada koontidiisa hanti dhowrihii wuxuu sheegay soo baaray inuusan arag wax shaki ah oo uu ku arka aanay jirin. Waxaan maxkamadda u soo bandhignay ila dakhli oo kala duwan oo muwakilkeenna uu leeyahay iyo in akoonadiisa ay ka muuqdaan xilligii uu dowladda asuun u shaqaynaynin inuu ahaa qof ganacsadaa oo maaragtay shaqeysto. Caddaymihii aan maxkamadda la wadaagnay waxaa ka mid ah, mudane guddiga maxkamadda sharafta loo muwakilkayga khuseeyey, xaaladda ay aheeday ay ku sugneeday canshuuraha beriga, sidoo kaleeto kaalinta been abuurka uu ku lahay, abaalmarino kala duwan, caddaymo la xiriiro ilaha dakhli ee muwakilkeyga. Waxyaabihii xeerlaalintu ay ku doodeen oo aan rabo warkeyga inaan kusoo gunaanado waxaa ka mid ah inuu magacaabay maamulaha garoonka oo magacaaba asigu. Arrintaas waxaan rabaa laba arrimood inaan uga jawaabo. Horta dembigu waa shaksi. Haddii maamuluhu uu dembi galay, dembigaasi wuxuu shaksi u yahay maamuluhu shaksi u yahay. Midda labaad, lama keenin wax isku xiraayo dembiga maamuluhu uu galay iyo asaga. Koontadiisa maamuluhu lacagow ku soo diray, tusaale lacagow maamuluhu koontadiisu ku soo diray ama dembi ay wada galeen, haba yaraatee lama caddaynin. Dadkii u xil saarnay inay ilaaliyaan hantida dowladda oo xisaabiyaan ne waxa waaye asugu ka mid mahayn, asugu maamulo guud u ahaa oo loogu talagalay shaqooyin maamul oo guud inuu qabto. Marka ma jiraan haba yaraatee maamulahaas iyo asaga isku xiri karo. Waxaan rabaa, mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, ugu dambeyntii inaan codsado muwakilkayga in maxkamadda xorriyaddiisa dhammaystiran u celiso, in laga beri yeelo dhammaan eedeymaha loo jeediyey. Waxaan rabaa inaan halkaas uga baxo Muxudiin. Qofka labaad oo raba inaan waxaa waaye agaasime Caadle. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda aan horteeda ka jeedinay doodo kala duwan. Doodahaas iyo caddaymihii aan maxkamadda u gudbinay horta markuu wada raacsannahay. Marka labaad, waxaan maxkamadda u gudbinay qoraal iyo caddaymo ka hadlaya habraaca lagu bixiyo fiisaha iyo sidoo kaleeto dalku joogga. Sidoo kale waxaan maxkamadda u gudbinay awoodaha uu leeyahay agaasimuhu oo ay ka muuqdaan ama ay ka calaamaysan tahay in uusan jirin awood uu leeyahay oo uu ku bixinayo fiisa, ama ha noqoto dalku joog ama ha noqoto dalku gal, asoon agaasimaha guud aanu ogolaanin. Labada habraaca iyo awoodaha labadaba waa ku qoran tahay aan maxkamadda u gudbinay. Arrintaas waxay muujinaysaa agaasimuhu ma lahayn ama muwakilkaygu ma lahaynin awood gaar ah oo uu wax ku bixiyo. Shaqadiisu waxay ahaaday inuu fududeeyo shaqada fiisa bixinta, inuu fududeeyo ay ahayd. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa maxkamadda uga hor doodnay, dhinacyaduna isku waafaqsan yihiin inaanay jirin hanti guurto ama maguurto ah oo muwakilkayga dowladdu ay ku aamintay. Shaqada loo diro waxay ahaaday inuu adeegaas bixiyo.
Inuu lacag qabtana looma dirin, khasnad lacag lagu xereeyana looma dirin, dukuminti dowladeed oo lacag lagu bixinayana looma dirin. Kumana jirto mas-uuliyadda ay dowladdu u idmatay xisaabinta xereynta dakhliga. Sidoo kaleeto kuma jirto inuu kormeero hay-adaha dakhliga. 241 markii la joogane, waxyaabaha laga hadlay oo tibaaxda ku jirta waxay ahaaday inuu arrimahaas isagu mas-uulka yahay. Haba yaraatee ma jirto. Waxaana arrimahaas daliil u ah habraaca dalku joogga iyo dalku galka ee maxkamadda aan u gudbinay iyo awoodaha agaasimaha uu leeyahay. Mudane guddoomiye, qodobka labaadoo lagu eedeeyey wuxuu ahay 366. Ha yeeshee sida tibaaxda laga bixiyey waxay ahaaday wuxuu adeegsaday, wuxuu isticmaala xataa lama dhihin. Tibaaxda ku qoran eedda waxay ahaaday wuxuu adeegsaday, ilaan asigu ma isticmaalin, ma isticmaalo rasiid, shaabadna ma saara rasiidka. Erey markaa aan ereyadii sharcigu yaqiino aan ahaynin ayaa la keenay oo ah wuxuu adeegsaday, wuxuu isticmaalay iyo wuxuu been abuuray, labadaasba lama dhihin. Ha yeeshee asagu mas-uulka ma aha, mudane guddoomiye, inuu ku shaqeeyo rasiid. Mas-uulka ma aha, sidaan horeba uu sheegnay, inuu tixraacyada rasiidyada ou tiriyo iyo qabashada rasiid inuu lacag ku qabto. Xataa mas-uulka ma aha markii waaxda socdaalka la joogo rasiid inuu macnaha xereeyo, xataa mas-uulka ma aha. Rasiidka intaan la keenin ka hor ayuu ogolaashaha bixiyaa. Markii ogolaashada laga soo muxuu ahay feermo uu saaraa, markaas kadib ayaa lacagta lasoo bixiyaa. Marka rasiidna mas-uulka ma aha, wax rasiid xiriir lalane mas-uulka ma aha. Sidoo kaleeto ma jiro shaabad la xiriirto shaabadaha wasaaradda maaliyadda oo asagoo isticmaala, maadaama wasaaradda maaliyadda uusan u shaqayn. Fiisaha uu bixiyena been abuur ma aha, shaabadda fiisaha saarane iyaduna been abuur maaha, labadoodaba sax waayo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta, waxaa maxkamadda u gudbinay xeerlaalinta waxay ku doodeen in muwakilkaygu hal rasiid laba fiisa uu ku bixiyey, laakiin taas inaanay sax ahaynaa maxkamadda u gudbinay. Haddana xeerlaaliya halkan yimiday wuxuu ku dooday in labada rasiid iyo labada fiise ee aan maxkamadda u gudbinay aanay ahaynin kuwii ay u gudbiyeen. Maxkamaddu waa haysataa, ayada ayaa isbarbardhigi doonto sax ahaanshaha warka xeer ilaalinta iyo sax ahaanshaha warkeenna midka saxan, ayadaa isbarbardhigi doonto. Labada rasiid lambaradooda iyo labadii fiiso ee lagu bixiyey eeg labada rasiid ay kala duwan yihiin iyo labada fiiso ay kala duwan yihiin, intaba maxkamadda ayaan u gudbinay. Waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid a marka arrintaas ayadaa waxaan u dhaafaynaa maxkamadda inay isbarbardhigto warkeenna maa saxa mase warkoodaa saxa. Marka ma jirta haba yaraatee hal rasiid oo laba fiiso lagu bixiya, ma jirta haba yaraatee. Arrintaas waxaa waaye waa beeninay, maxkamaddaana u gudbinay. Haddana waxay dhaheen kuwii aniga aan gudbinay iyo kuwii ay gudbiyeen inay kala duwan yihiin, laakiin inay kala duwan yihiin iyo inay isku mid yihiin maxkamaddaa isbarbardhigi doonto. Haba yaraatee waa isku halka xabo, laakiin markaan beeninay kadib ayay muxuu ahay sidaas ula xumaad. Waxyaabaha muwakilkayga lagu eedeeyey waxaa ka mid a inuu been shaabad been abuura rasiidyo ay saaran yihiin uu fiisa ku bixiyo. Horta koontaroolidda fiisaha shaabaddaas mas-uuliyaddiisu kuma jirta asiga. In lacagta la soo bixiyey oo lifaaqi uu dhammaystiran yahaa laga rabaa waajibkaas. Laakiin waxaa su-aasha isweydiin mudan, haddiiba la sheegay rasiidyo sax ah oo shaabad been abuur ay saaran tahay oo dowladdu ay u dhacday, Xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda oo shaabadda iska leh maxay u qaban waayeen oo ay dhihi waayeen lacagtan dowladda u dhacday shaabad been abuur ah lagu qabtay, shaabaddan been abuur waayey, intee laga keenay? Maxaa su-aashaas laisweydii waaye? Ilaa wasaaradda maaliyadda iska leh shaabaddan, immigrationku ma laha ama waaxda socdaalku ma laha. Arrimahaas iyo lacagaha kontaroolkoodana waxaa iska leh xisaabiyaha guud. Marka shaqadii dadkii iska lahay aan lagu eedeynin, shaqo dadkii kontaroolkeeda lahay aan lagu eedeynin, sideeba muwakilkii loogu eeday karaa arrintaas? Marka waxaa waaye suurtagal maaha. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, ma jirto caddayn la keenay in muwakilkaygu uu hareer maray habraacii iyo tillaabooyinkii u qornaa. Ma jirto in muwakilkayga lagu eedeeyey ama caddayn loo keenay in habraacii fiisa bixinta loo mari lahay ou khalday haba yaraatee. Ma jirto haba yaraatee in maxkamadda la hor keenay in muwakilkaygu uu dalku joog aan broseska saxda ay soo marin muxuu ahaa uu bixiyey, haba yaraatee ma jirto. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaa maxkamadda u gudbinay ilo dakhli oo kala duwan oo tilmaamayo in muwakilkaygu uu ahaa intuusan dowladdu u shaqeyn shaqadeeda bilaabin inuu muxuu ahaa nin shaqaysto. Arrintaas waxaa daliil u ah akoonnada qaar ka mid a waxaa la yidhi 2015-kii la furay, maalintii la furana 14,000 iyo lacag la jirto ayaa la dhigay. Isla dooda xeerlaalintii ku jirta, 2015-kii ma ahayn shaqaalo dowlo, dowladduna uma shaqaynaynin, hay-ad kaloo xataa hay-adda jinsiyadda aanaynoo dowladda ka tirsan uma shaqaynaynin, laakiin 14,000 iyo lacag kaleeto jajaba ayaa isla maalintii la dhigay. Taasna waxay daliil u tahay inuusan ahaynin qof ku tiirsan mushaar dowladeed oo uu ahay qof xoole haysto oo ahay. Horay ayaa arrimahaas aan ugu sharaxna maxkamadda. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaa maxkamadda aan u sheegnay oo hore ugu sheegnay muwakilkii inuu yahay aqoon-yahan PhD haysto oo ah macallin jaamacadeed, ila dakhliyo kala duwanna leh. Waxyaabaha xeerlaale hadda uu ku doodo waxaa ka mid ahaa lacagahaas uu macnaha koontooyinkiisa maray meelay ka yimideen lama yaqaano. Ha yeeshee lacag hebel aan ka shakisanahay ha la caddeeye meesha ay ka timaado transactionkaas ma dhihinaba yaraate. Qofku koontidiisa wuxuu dhigan karaa cash, waxa uu soo dhigi karaa qof ay qaraabo yihiin, wuxuu u dirsan karaa qof kaleeto. Marka waxaa la rabaa xeer ilaalinta inay tiraahdo macaamil hebel ayaan ka shakinay, macaamilkaas wuxuu u baahan yahay in la caddeeyo ayuu u baahan yahay. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, arrimahaas aan tilmaanay awgood, qodobada muwakilkii lagu soo eedeeyey haba yaraatee hal xabo la caddeeye kuma jirto. Saas daraaddeed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay ka beri yeesho dhammaan eedeymaha lagu soo eedeeyey, sidoo kalena ay xorriyaddiisu buuxdo u soo celiso. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, halkaas waxaan rabaa inaan uga baxo Cabdiraxmaan. Maxamed Xuseen Nageeye aan rabaa inaan galo. Nageeye tibaaxda laga bixiyey iyo qodobka inuu shaqadii xafiiska iyo mas-uuliyaddiis uu khilaafay ayaa muxuu ahay meesha ku qoran. Ha yeeshee khilaafka qodobku wuxuu sheegaa qofku inuu laaluush qaato, yacni khilaafidaas waa la sii micneeyo, khilaafad oo dhammaystiran maa inuu laaluush qaato. Waxaan hore su-aal u keenaa laaluushuu ka qaatay, goormuu qaatay, su-aalahaasoo dhanne cid ka jawaabta ma laha. Hadda xeerlaalyuhu halkan markuu taagnay waxyaabihii uu ku dooda waxaa ka mid ahaa lacagaha koontada muwakilkiiga ku soo dhacday in garoonka laga soo dhigay, laakiin lacagaha uu tilmaamay waxaa ka mid ahaa markii hore la tilmaamay lacag ay soo dhigto Hoodo Xuseen Nagi oo Boorama laga soo dhigay. Marka xaqiiqa ma ah, yacni xaqiiqa ma aha arrinta xeerlaalinta doodoodu saldhig xaqiiqa kuma fadhido. Ilaan waxaa la yidhi dadka la tilmaamay badankoodu Garoonka lacag kama soo dhigin. Dadka la tilmaamay walaashiisaa ka mid ahay oo hadda aan tilmaami karno oo Boorama lacag ka soo dhigtay. Marka waxaan rabaa inaan halkaas marka aan joogo tilmaamay, muwakilkaygu wuxuu ahaa mas-uuliyad gaar ah oo Nageeyo oo immigrationkahay ma jirta haba yaraatee. Visa takingkuu joogay, tiimbaraynta fiisooyinka lasoo approve gareeyo oo ugu dambeeya ayuu iska lahay. Asugu wuxuu la mid yahay kaaliyaha maxkamadda ee marka garsooruhu go'aan soo saaro tiimbareeyu la mid ahay. Kama duwanin haba yaraatee, awoodna ma lahayn, mas-uuliyad gaara iyo xafiis gaara oo uu joogay oo mas-uuliyaddeeda hayana ma jirta haba yaraatee. Wuxuu ka mid ahay dadkaas shaqaalahaas kala duwan oo midba loo diro shaqo hebel soo qaba la yidhaahdo. Maalintii agaasimaha waaxda ayaana awood u lahay inuu meesha kasoo tag yidhaahdo, xagga fadhiisa uu yidhaahdo, shaqaduu rabo oo uu dirsado. Maadaama uusan mas-uuliyad gaar haynin, maadaama uu ahaa shaqaale caadi oo la amro, maadaama qodobka lagu soo eedeeyey aan la caddayn cidda uu laaluushka ka qaatay iyo goorta uu laaluush ka qaatay iyo sida uu u qaatay, maadaama aan la caddaynin, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa inay muwakilkayga ka biryasho dembiyadii lagu soo ooga dhammaantood, xurriyaddiisoo dhammaystiran ay u soo celiso. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan galo Maxamed Ibraahim Axmed, asagana 246 farqadiisa koowaad lagu soo eedeeyey. Xeerlaalintuna waxay sheegeen inuu la taliyo ahay. Horta su-aasha koowaad intaana gaarin dowladda ma u shaqeynaya mase ma u shaqeynaynin, 241 la taliyaha waaxda, xafiiska waaxda wuxuu ahaa layidhi ajaanibta. Waaxda ajaanibta maxay la taliya uga baahan tahay? Immigrationku la taliyaaluu leeyahay. Haba yaraatee, guddoomiye maxkamadda sharafta leh, Maxamed Ibraahim weligiis shaqaalo dowlad ma noqonin, dowladdana uma shaqaynin, hal maalina mushaar kama qaadan. Arrintaasna waxaa caddaynaya shaqaalaha immigrationka mushaarku wuxuu uga soo dhacaa bankiga dhexe. Hal mushaar, 1000 ama $1 oo bangiga dhexe oo uu soo diray oo koontidiis ku soo dhacday ma jirta haba yaraatee, lamana keeni karo. Weligiisna mushaar kama qaadan, shaqaalana ma noqonin. Maruu wuxuu ahaa IOM-ta la shaqaynaye. IOM-ta hadduu la shaqaynayena, meesha uu shaqadiisa ku gudanayay waxay eeday immigrationka eeday. Shaqadaasna waxay ka dhammaatay xilli hore oo muxuu ahaa xilliyadan la sheegayo oo muxuu ahaa shaqaalow immigrationka noqda laleeyahay maba joogin ba haba yaraatee. Caddaynta waxay saaran tahay dembi oogaha inuu shaqaalo ahaa. Shaqaalaha laba arrimoodba waa lagu yaqaanaa. Mid waxaa waaye qofka warqad lagu magacaabaa jirto, la yidhaahdo qofkaas xilkaasaa loo magacaabay, ma jirta haba yaraatee, lamana keeni karo. Midda labaad waxaa waaye dowladuu mushaar ka qaataa oo bangiga dhexe ama xafiis kaloo dowladood ayaa lacag uga soo dhacdaa. Bangiga dhexe lacag uga soo dhacdaa haba yaraateena ma jirto. Marka Maxamed Ibraahim weligiisna ma naqanin shaqaale, meeshuu iska joogjoogi jiray, dadku iskala soco jiray. Marka haddii shaqaalaha immigrationka uu iskala socsocdo oo garoonkaas iyo meelahaas ka shaqaysto, muxuu ahaa, aniga kuma doodin qof ajnebi ah xeerkeenna ma qabanayo, kuma doodin. Laakiin waxaan sheegay inaanu Soomaali ahayn, baasboor Soomaali weligiis uusan qaadanin, IOM-ta uu shaqaynayay, immigrationkana weligiis uu shaqaynayay. Laakiin hadda waxaa la isku haysta waxaa waaye xafiiskii, shaqadii xafiiskaagaad ka tagtay, aad qaba weysay, laaluushaa qaadatay. Xafiiska uu ku magacaabnay kee waaye? Yaa magacaabay? Goormaa la magacaabay? Warqadda lagu magacaabay oday mushaarka uu qaadanaya awa? Haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa, maadaama shaqaale dowla uusan haynin, in xurriyaddiisa ay u soo celiso kana beri yeesho dembiyada lagu soo ogo. Maxkamaddu waa mahadsantahay.